Marka waxaan u malaynaynaa in lasoo dhaafay waqtigii wax laysku qarin lahaa ay dhabti taagan tahay oo ay tahay waqtigii isla xisaabtanka iyo horumarka. Sidaas daraaddeed waa inaan wax badan ka bedelnaa damiir xumadii iyo xuquuq la-aanta naga dhigtay iyo matalaad la-aanta. Caawa kaftan ma jiro. Haddii aad shalay isdhehaysay waxaad rabtaad marsanaysaa, waa lagu soo jeedaa. Waad maqasheen, waxaa loo soo jeeday damiir la-aantii iyo xuquuq la-aantii iyo ay naga dhigtay iyo matalaad la-aanta. Maanta ninka qurbaha jooga iyo ninka dibadda jooga intaba waa uu soo jeedaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, cabso iyo kuleefin, beenbeen way dhammaatay. Maxamed Cadde wuu soo jeestay, banaanbixii uu u istaagay, wiilku ugu dhintay. Ha u malaynin inuu laaluush iyo jamjam iyo wasiir la gatay iyo luuqi loogu soo dhawin waayey iyo isma soo sharxi kartid iyo waa dhammaatay. Runtii gaartay. Dad soo jeedaa soo baxay, Maxamed Cadde, oo indhaha kaa fiiqana. Haddaad shalay iska daldalan jirtay, runtaa timid. Marka beeshu waa og tahay dadka beesha ka midka ah ee u malaynaya inaan la ogeyn dhibaatada ay noo geysteen. Waad maqlaysaa, digniin, bogaadin, intaba waa la isugu gaadaraya. Haddaan nahay beesha Maxamed Cadde, waan sheegi doonaa dhibaataday noo geysteen iyo wixii ay beesha ka dhumiyeen, oo ay ugu horeysaa la yiri xildhibaankii beesha Maxamed Cadde. Abtalo caawa runtii taagantaha, xildhibaankii waa laysku haystaa. Ninkii sameeyow, caawa jaanis aad leedahay, dhalinyarada ka hor leexo deqii waxbarasho ee xaqa u lahayd beesha Maxamed Cadde waa layska rabaa. Waa labada shay ugu muhiimsan ee maanta Maxamed Cadde banaanka soo dhigeen, caawa qurbaha joogaan ama gudaha joogaan ama dhalinyaradooda ha aato, aday ku taallaa ee la lunsaday iyo meeshay ka baxeen iyo kulli isla xisaabtankeeda miiskuu saaraya. Maxaa yeelay Soomaali inay waxay qaadatay la qaataan ee la mid noqdaan ayay rabaan. Intii dowlad jirtay ama 24-ka sano dadkaasi howsha ay wadeen, Maxamed Cadde wax soo gaaray male. Dowladdu waa ay maqlaysaa, magac dheer iyo af dheer. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddii aad ballan qaaday iyo haddii aad dhiibi lahayd iyo haddaad meel cidla ku bixi, xisaabtana maxaa Cadde la yimid. Aday kuu taallaa. Shalay ma ogeen, ma noqon iyo wixii baaba way dhammaatay. Beeshu wax kasta oo ay saami ahaan u heli lahayd, haddaba si aan wax loo saxo waa inaan qiimaynaa alyiri cidda waxna taraysa iyo cidda wax noo dhimaysa. Cidda waxna taraysa, cidda wax noo dhimaysa ayaan u baahannaha lagu yiri. Marka waa maqlaysaa, fanola fare kama qadna. Haddii aad luuq marin jirtay, haddaad saarabta u socon jirtay, caawa dhabtii taaganta. Waa inaan taageero buuxda la garab istaagnaa alguri dhalinyaradii soo dhiciyo howshaa naftooda u galnay, u halgamay, tabeelayaasha u sameeyey, u istaagay. Maanta guushaan weyn aan gaarnay naftoodii dhigay ayaan kaalinta koowaad siinaynaa. Dhalinyaro, nasiibka aad hesheen beesha Maxaa Cadde qofna ma uusan helin. Anigu nasiib ma aan yeelan, laakiin adigu istaagaadiyaad nasiib ku heshay. Waxaad wax ku heshay wiilka dhintay Cali Wasiir, taalle in loo dhiso naga mudan yahay, taalle in loo dhiso naga mudan yahay. Maanta waxaana soo xusuuseen geesiyaashii iyo waxgaradkii aan ka dhalanay maanta inay soo noolaadeen aan ognahay. Xumba haddii shalay iyo aamusnaan aan ku jirnay oo xaqayna aan ka leexanayna, maanta dhabtiyaa timid. Soo dhawaadaan idin walaalaha meesha ku jiro kulli, meel baa taagantihiin. Waa inaan taageero buuxdo la garab istaagnaa dhalinyarada. Dhalinyarooy, yaa laysku kiindirin, waa nala dhalateen, ehel iyo walaala iyo qaraabaana. Nasiibka iyo taageerada shacabka qurba joogtii aad ila hadlaysa caawa way ku faraxday waxa aad samayseen, way ku faraxday istaaggaad u steedeen, niyaddaad noo dhisteen, istaag xor iyo xalaalaad noo samayseen. 24 sano dadna soogdoo dhiiggeena cabay, xuquuqdayna qarinay, na baabi'inay, yaa xildhibaankeeni gatay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Oo na diirtay. Dowladda Soomaaliyeedna waana maqlaysaa caawa. Shalay waad ogeedeen Axmed Cabdikariin Gabayre wuxuu ka tegtay Galmudug, wuxuu ku dhacay ayaa tusaale noogu in dhalinyaro adigana waa kugu dhacaysaa. Ma rabo inaan sii faaqido, laakiin waad ogtihiin wuxuu ku dhacay. God wax galuu raadiyey, wuxuu dab ayuu wuxuu ka raadiyey meel xun, laakiin nasiib darro waa loo handaday. Wixii lagu sameeyey inaan sii gudagalna ma aha.
Marka maanta alxamdulilah, maskiin walba Ilaaha u maqan. Maxamed Cadde viva, waa soo noolaaday. Waxaa igu filan tii ayaan dhoweed dhacday. Allah u naxariista Cali Wasiir. Maxamed Caddow, Cali Wasiir taallo oon u dhisno. Maanta wuxuu la mid yahay Xaaji Buraaki iyo wuxuu la mid yahay, Allah kuma dhaafee, iyo kulliguu la mid yahay. Wallaahi been ma idiin sheega. Maxamed Xaaji Cagey nabadoon iyo lamida ma maanta ani booska Cali Wasiira ii matala. Marka ninka walaalkaada jaceylka iyo dadnimada uu muujiyey, isku keenka iyo iftiinka uu muujiyey, dhallinyarada intaa muujisay, maanta waa idin daba taagana. Wallaahi idinkaa idin daba taagana. Anigu dhabtiaan ka hadlaa. Jeebkaan idin furnay, garabkaan idin furnay, istaaggaan idin furnay, kartida iyo qalbigeena idinku faraxay. Qurbihiyaan taaganaa maanta. Marka Siinay kor ha u kacdo, socdaan idhilaa, istaaga. Turdhaana sugayso, Xaradheeraana sugayo, Godcaanaana sugayso, saddexda degmo aan Xamar ku leenahay iyo Barmuudaana sugayso. Xuquuqdii aan ku lahayn inaad bannaanka soo dhigtaan dhalinyaro, yaa laydinkugu madadaalinin. Anaa wakiil idinka ahy dhalinyarada lama waday. Wakiil kastoo dhalinyarada waa inuu idiin socdaa. Annagaa idin garab taagan, jeebkaan idin furnay, dariishadaan idinkala maadlayno, dhabtaan idinkula hadlayna. Marka waxba qarin mayno. Marka soo dhawaadaan. Marka waa inaan taageero buuxdo la garab istaagnaa dhalinyarada aqoon-yahanada isbedel doonka ah, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen goobaha ay tahay in laga raadiyo xuquuqda beesha, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha. Waa inay dhalinyarada garab istaagaan, la socdaan. Waa inay dhalinyaradu garab istaagaan, la socdaan. Kaftan ma jiro. Marka si loo helo kalsoonida beesha iyo sumcadda si loogu soo celiyo, waxaan adkaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dhalinyarada aan la niyad jebin oo aan marmarsiyo loo raadin. Meel walba ay tagaan dhalinyarada, wakiil guddoomiyo idinkoo edeb leh, dhalinyarooy dadnimo muujinayo, waa idin taageersanaya inaad socotaan. Saas ayaa geesii lagu yaqaanaa. Lacag aad hesho waxba kuuma tarto. Dadnimadii beesha Maxamed Cadde ee waa kaa ilaaliso, quruxdii Siinaa iyo dadnimadii aad samaysaan. Maxamed Laami aan ka baxno maanta, aqoon-yahan, waxgarad, in kulle ay idin taagan. Waana ognahay waxaad tihiin. Maxamed Cadde waa qabiilka keliya ee istaagi kara maanta. Hadduu Xamar istaago, Siinaa ilaa Boondheer ilaa magaalada o dhan saa u istaagayso ee kala xarmayso. Laakiin maanta fursadda aad haysataan ka faa'iidaysta. Hal lay dhaho Yaasiin qabiiliista waayo, ma waash, wax walba lay dhaho xuquuqda, laakiin aan dadkaygii iyo istaag aan u istaaga, aan u qurbaxa joogo, waxaan u leeyahay karti iyo israan u leeyahay. Dhashiyaan u dhashay ee ka hadli jirta oo u istaagi jirtay, gamban maayo. Maxaa yeele waddankan 4.5 waxaa lagu qaybsadaa xuquuqda qofkaada. Adoo wax ku dulminaynana inaa u istaagta aad odasho waad ku qasbantaa. Dalka awooddiisu saas ah, wax lagu wada qaybsadaa. Marka waad maqlaysaan. Marka gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Caawa bogaadinteenu waxa waaye waa soo gabagabaynaynaa mashruucan, laakiin Sinai Voice ma aamusayo. Mar walba waan istaagaynaa. Idaacaddan Sinai mar walba ma aamusayso, way hadlaysaa. Iyadoo bil Ramadaan ay tahay, iga raalli ahada, Ramadaanulkariim aa idin dhaho, farxaddii iga badatay caawa. Ramadaanulmubaarak, Ramadaanulkariim. Ramadaanka ramadaankiisa kheyr Alla nu gaarsiiyo, dalkoo nabadoo Soomaaliya oo iswada raacdo, dal iyo dad u wada taagan, dowladnimaana deeqdo. Qabiilka keliya waxaan nahay tignika asaga uu leeyahay aan weli gacanta ku haysan, si bareer cad uu dhiibay. Waxaan Soomaalidu tusaynaa inaan dowladnimo kusoo kornay, dowladnimo aan nahay, dowladnimona aana jecelnahay. Marka waxaan leenahay ha laga waantoobo, mar walbaa idin leeyahay, ha laga waantoobo wax isdabamarinta iyo isbeenfariinta. Beesha horey uga daashay in cudurdaar lala yimaado, in cudurdaar lala yimaado waa diiday. Haddaad shalay cudurdaar keeni jirtay, haddaad saas dhihi jirtay, maanta bogaadin iyo digniinan isugu kaa taraynaa. Waxgaradka, dhalinyarada kulli iyo qof walba waxgarada, haweenla, dhalinyarada kulli waxay u taagan yihiin inay beesha Maxcadda u istaagaan. Marka ha guulaysto halganka iyo xuquuq raadinta beesha Maxamed Cadde. Meel walba aad joogtaan, qof walba Maxamed Caddena waxaa lagaa rabaa dal iyo dibad inaad joogtaan in barnaamijyada aad qayb ka qaataan. Dhalinyaro walaalihiina ayaad u istaageen. Ma raba inaan magacyadooda meeshaan ka sheego. Waxay rabaan, fiiri Maxamed Cadde suu wanaag u ilaalinay, waxay rabaan inay Soomaali waxa ay ku leeyihiin, xuquuqda ay ku leeyihiin, dadnimadoodii, Soomaalinimadoodii, kartidii inay u istaagaan. Haddaad taqaaniin, waxaa ka dhashay Xaaji Maxamuud Maxamed Afar Xaaji Baraaki. Waa ninkii halgankan maanta aad degsanaysaan iyo xisbigii ugu horreeyay Soomaaliya ninkuu istaagay, xisbigii Leego, xisbigii Libraale, Abgaaleyti, inta magac loo bixiyo. Xamar waa la xoogay. Ninkii soo xasuustay Xaaji Baraaki waay. Dadkaasaad ka soo jeedi, fadhi idinma yaala. Marka halganka waa inaad wadjaan.
Ya Xawa Abtidoon, eedadaya magaalada Muqdisho joogto, waa duqowday, waa salaamayaa. Qof maanta iga mudan ururada haweenka iyada u taagan oo ka dambayso waa Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Hooyo macsalaamaan ku leeyahay, hooyo aan ku dhigana ma hayo iyo dad lamida. Nin jeneraal waa iga dhimatay, haweenkii aw dadka aan lahaan jiray quruxda badnaa ee dadnimada lahaa. Ya marka dadkaas kartida leh, Isinab Xaaji Buraake, Xaliime Cadey oo ayadana waayeel iga naqatay oo Ingiriiska joogta, Cabdicasiis hooyadiisa maamo igu qaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maanta booska ay fadhiso waxay fadhisay ilaa Jawaahir Baarqab, maasha Allah, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ay ahayd. Marka waxa waaye wax walbo layskama helo. Marka waxaan dhihi lahayn dadkaas iyo gobonimadaas aad u dhalateen, saraakiishiina, madaxdiina iyo taariikhdiina kullina waa soo sheegi doonaa, walow reserve inuu tahay oo la iisoo diray. Kheyr Allaha siiyo, dad badan oo ugu weyn ugu qaaliya iisoo direen. Taariikhdu waa lagu kala sareeyaa, waa soo wada qaadan doonaa, ka bilaabato Buraake kulli ilaa hoos ilaa down to setkan usoo degan doonaa magaca iyo taariikhdii sumcadda aan leedii.